Taliyaha guud ee ciidamada nabadgelyada waddooyinka, Mudane Maxamed Ciga Cidheere, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa go'aamo u diray gaadiidleyda kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale darawaliinta wada gaadiidleyda Somaliland. Maxamed Ciga Cidheere waxa uu sidoo kale ka hadlay dhibaatooyinka ay qaranka ku hayso bacda madow ama beer soosha. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale oo faahfaahsan ka hadlayana waxa uu yidhi taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka ee Somaliland sidan.
Taliyaha qaybta nabadgelyada waddooyinka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dignin siinaynaa gaadiidleyda dhammaan ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaanna taliyayaasha ciidamada ee noo jooga laamaha iyo gobollada iyo caasimadaba. Waxaan amraynaa inay amaradaa fuliyaan. Sanadkan cusub ee midtan sanadkan cusub iyo sanadkii horeba waxaad moodaa inay shilalku kordheen, sababaha keenayana ay yihiin waxyaabaha aan muxuu ahaaye ka soo sheegi doono halkan. Wadooyinku taxadarta ka timaada darawalinta. Darawalintu runtii maraa liisanka markay qaataan waxay samaynayaan inay in badan xawaaro badan ku dheereeyaan oo ay dhaqaajiyaan waddada meelaha muxuu ahaa waddooyinka gobollada ka baxsan. Nimankaa xeer baa la soo rogay. Xeerkii nabadgelyada waddooyinku waa dhammaystiran yahay. Dhammaan 75 iyo 76 intaba waanu ku qaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xawaaraha dheeraynaya hadduu Ilahay yidhaahdo waxaanu ku qaadaynaa maanta kowa digniin baanu siinaynaa, inay joojiyaan baan doonayna. Badqabka baabuurta matalan, baabuurtu waxay maraysaa caasimadda, weliba caasimadda ugu badan. Haba yaraatee amar bay soo rogtay wasaaradda gaadiidku inay badqab samaysay, geerashay samaysay, inay badqabka muxuu ahaa baabuurta lagu dayaxtiro. Waa caafimaadkoogii wey. Halkaa wax alliya wax laga qabanayaa ma jiraan. Gaadhigu hadduu shil galo, dee qaar baana kuba soo noqon ma shilkaba rababa hadday rabaan. Iyagana hadduu Alla yidhahdo waxaanu ka qaban doonaa dadka baabuurta iskale hadday dayax tiran waayaan oy waddada sida ahayd u mari waayaan. Rarka saayidka matalan la dhigayo rafrowlka haddii laga dayn waayo arrintaana wax weyn baanu ka qaban doonaa iyadana, oo waa xeerka nabadgelyada waddooyinka wixii xeer sheegaya oo qodoba iyaanu ku qaadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley waddooyinku waa waddooyin sharci ah oo iminka la sameeyey wixii ama Berbera ama muxuu ahaa Gabiley iyo Hargeysa. Mushkiladaha iminka ugu badan ee iminka maxay ahayday samaynaya inta badan ay ka dhacayaan waa Hargeysa, caasimadda weeye. Caasimadda waxna waxaa le darawalintaa le, waxna waxaa le muxuu ahaa gaadiidka baakinada la dhigayo. Waxaan kaloo dadweynaha u sheegaynaa baakinada baabuurta la dhigaya nin walba meeshiisa dhigi waaya waanu waxbaanu ka qaban doonaa iyaga hadduu la yidhahdo. Wiishash badan baanu haysanaa, kii aan ka soo qaadno ee hadhow toolo odhan doono islaantii baa iga umulaysay, meel baan caynkan ahayd wax sheegayo, iminka baakin ha iska dhigin. Laga bilaabo muxuu ahaa kontaroolka galbeedka ilaa iyo Kahalaya waanu ka qaadi doonaa haddii la yidhahdo. Wadooyinku waa saddexda ugu waaweyn ee baakinka aanan ka ogolayn. Waxa weeye wadadaa dheer ee Caanaha Riyaha marta ee Guuleed kaga dhacda iyo wadadaa dheer ee madaxtooyada soo hormarta ee Niyu Hargeysa timaada, lambar 1-ka iyo lambar 2-ga, waa meelaha samxaddu ku badan tahay ee dhibaatadooda ka dhacayso. Waxaan leenahay baabuurta iyaan la dhigin halkaa. Baabuurtu meel qura. Basaska inta badan waxaanu ku ognahay iyagana inay bilaalisan yihiin ama bilaa sharci bay yihiin dadka wadaa inayna inta badan samayn, iyo booyadaha. Labadaana waxaan u samaynaa laba meelood oo laga kontaroolo, Halaya iyo Oromadaan u samaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxbaanu ka qaban doonaa hadduu Alla. Waxaan u digaynaa dadweynaha maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bisha, qaybta nabadgelyada waddooyinka waxaanu leenahay nin bilaa liisana 75 ilowshaha 65 inaan labadaba ku qaadi doono xadhig iyo yaan ku qaadi doono yaanu u sheegaynaa dadweynaha. Waxaan codsanaynaa ama amar ku siinaynaa inay fuliyaan arrimaha muxuu ahaa gaadiidka, inay fuliyaan baanu ka codsanaynaa. Haddii ay amarkaa qaadan waayaanna inaan intaba ku samayna waan ugu. Midda kale waxaan u sheegaynaa dadweynaha, baabuurta bacaha waa anigii joojinay, amar ka bixinay. Meelihii bicihii waxaa soo kordhay meelo lagu sameeyey oo bacaha lagaga xidhayo. Kuwa meelaha bacaha lagaga xidhayo maanta 24-ka wixii ka dambeeya inaan soo qaban doono baabuur dambe oo bac lagu xidhayo, halkii isagu ku xidhayo iyo goobta dukaanka uu kaga xidhayaba. Dukaanka kuwa ka ganacsanaya waxaanu faraynaa ama u sheegaynaa inaan iminka saacaddaa wixii ka dambeeya amar siinayna ciidamada bilayska, aanan ku soo xidi doono qofka ku xidhaya iyo qofka baabuurka meesha gelinayaba. Baabuurta markii hore waan yar hakinay, waxay ahayd inaan muxuu ahaa mar labaad bilowno.
Oo wasaaradda ganacsiga ka codsanno inay baalaha la joojiyo. Weli noomay suurin amarka madaxda sare. Madaxda sare ilaa iyo anigaygaa ugu hooseeya taliyaha qaybta, dhammaan waxaan ka wada soconnaa amarada aan siinayno dadweynaha. Waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa joogo. Waxaan kaloon usii sheegaynaa basaska, kuwa bascaasiga, matalan laydhka iyo basaska waaweyn, meelaha noogu dara caanaha riyaha iyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Miski Jaamac, labaduba waxa weeyaan basaska wax sharci ah oon imika ku ognay ma jiraan. Waa bilaa laydh, muxuu ahaayey, maxay ahayday, male liisan male, sidaan hore ugu sheegnay. Iyaguna dignin ha lahaadaan hadhow toole, iyaguna waan ka soo qaadi doonaa meelaha. Annagaa amar bixinay oo weliba aniga amar bixiyey inay fula bay ahayd. Amarkii weli muu jimcina sidii wey, laakiin mushkiladda waxa weeye meelihii ay ka soo imanayeen ayaabaan markii hore ka wada socon. Wasiirka arrimaha guduhu iminka wuxuu diyaar u yahay ka ganacsigu, warqadii baa noo socota inaan dekeda ku joojino ayaabay ahayd. Weli warqadii amarka ahayd ee la joojinaya weli ka soo bixin wasaaradda, muxuu ahaa, weli iyaanan soo bixin amarkii saraan soo bixin. Laakiin waxaanu filaynaa mar kastaba bahashaasi nabadgelyo xumada iyadaa keenaysa, dhaqan xumada iyadaa keenaysa, wax kasta oo dalka xumeeya waxaa samaynaya muxuu ahaa gaadiidka bacaha lagu xidhayo. Marka amarkaa weli aan leenahay bacaha waan daynay ma jiraan, waanu yar hakinay inta bacaha intay imanayaan. Haddii maalinna aan muxuu ahaay lagu xidho, maalina ay dekeda ka soo degaan, dee culays badan baa ayaa noqonaysa. Marka intaasay ahayd imika, laakiin haddaan iyaan bilaabayna hadduu Ilahay.
Khali, dad badan baa aaminsan bacda beer soo shey madow in dowladdu ay wado in dad ganacsata oo gaari ay keeneen, islamarkaana suuq lagu sameynayo oo tii hore taalay laga saarayo suuqa, islamarkaana mid dambo cusub ay ganacsadayaashu keeneen oo suuq loo sameynaya. Arrintaasi ma jirtaa?
Maya, arrintaasi ma jirto. Waxaan anigu ognahay oo shirkadoo bacaha keena oo sameeya oo ama kaba ganacsada dukaana ay taallan, laakiin ma ogin shirkado loo sameeyo markii horena jiray iminkana jira, ma ogin.
Daarnuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Hargeysa.